Daawadayaal, soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijka. Su-aasha kale ayaa waxa ay tahay: Assalaamu calaykum sheekh, magacaygu waa Jawaahir. Ninkayga ayaan kaga shakiyey inuu hasaawo la sameeyo dumar kale, waxaana inta badan u diraa gabar aynu saaxiibo nahay si aan u xaqiijiyo in hasaawidaasi ninka uu isaga diyaar u yahay iyo in kale. Kadibna waxay ii sheegtaa wixii dhex mara. Ogaanshaha sirtaasi iyo arrinkaasi aan suubiyey dembi maya iga soo gaaraya, sheekh? Jazaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, nacam, ha adiga midaa dirtayba laba dembiilayaal baa tihin. Sharcigu marka koowaad wuxuu xaaraantinimeeyey qofka muslimka in la dabagalo oo la baadhbaadho sabab la-aan. Tanna sabab sharciga maaha. Ilahi wuxu uhi: walaa tajasasuu, hasjaasuusina. Waxaa kaloo nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu fii quluubihim, dadkiinan afka ka islaameen qalbigu islaamka hoos ugu daadeginow, laa takhtaabu lmuslimiina walaa tattabicuu cawraatihim, ha xamanina muslimiinta ceebahooda iyo sirtoodana ha dabagelgelina. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa hadduu sir walaalkii leeyahay ogaado inuu qariyo. Adugu qof inaad daba dhigto oo daba socoto, isna kaaga shaqeeyo oo sir isu soo gudbisaan, qofkuna ninka dee ha ku qabo. Sharcigu talabaad inuu guursada kama xaaraantinimayn. Inuu qof dumara la sheekaysto oo guur kala sheekaysta waa xalaal u bannaan. Wixii Rabbi u baneeyey in lagu tajasusoo la dabagalo waan baari la yidhaahdo ma bannaana. Ilaahayna waa u baneeyey. Marka labaadna dadka muslimiinta in la dabagalo la fiirfiiriyo ma bannaana. Nabig alay slam maalin buu wuxuu arkay nin gurigiisa ag maraya oo daaqadda ka soo fiirinaya. Intuu waran qaatay buu la daba socday, markaasuu ninka dhaqaaqay. Wuxuu haddaa sii taagnan lahayd ishaan kaaga dhufan lahaa buuri. Guryaha dadka yaa baadho isha geli ku yidhi. Guriga markaad imanaysa xaafadda hoodi ma soo galaa dheh baa lais yidhi. Sabab dadka ceebahooda inaadan taalacanin iyo cawraadkooda weye, asraartooda. Walidaalika nabigan alay sl inama alxadiidu bilmajaalis, inama almajaalisu bilamaana. Meel haddii la wada fadhiisto majlisku waa aamin, afkeena waa isu aamin. Wixii ay caadi tahay uu kugu sheeg ii qari uu ku yidhahda kowdhe. Haddiiba uu meel gaara gacanta intuu qabta gaar kula baxa laba dhe. Hadduu markuu kuu sheekeynaya hareeraha iska fiiriyo wax kuu sheeg. Haddii warkan oo kale war bannaan la dhiga uusan ahayn, inta uma bannaan inaad sheegto. Marka qofkan aad meesha cidlada u tago gaar ula hadaloo sir ka dhigo kadib iisoo sheeg leedahay, laba aasimiin baa tihin. Mid saddexaadna gabadh inaan ku dhahan rabaa. Ninka raggu hadday go'aansadaan inay guursadaan, war baa laga soo sheegay, way dhiiri gelisaayo wixii daahi lahaa bay dadejisaaye. Ninka ragga amaba ka hor istaagtaba waxay sababi kartaa arrintaasi. Waad hadhow waad ku qabsan, markaa ku qabsatana wuu ogaan isagii horta tiisojosi way celoobayaan, adiga isagana khilaaf baa idinka bilaaban. Khilaafka waxaa dhici karta furiin iyo guur kale inuu ku dambeeyo oo waxaad ka cararaysayba adigo aad soo dedejisaa dhici karta. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah.